Qisadan marka waxay ku dhacday waa Cali radia Allahu canhu ardaah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in ay ku seexdeen gurigoodii gaajo, inay ku seexdeen. Gurigan waxaa ku nool, saan wada ognahay, waa Cali iyo xaaskiisa, gabadhii boqoradeed nebiga dhalay, Faatima radia Allahu canha wa ardaaha, iyo ma garanaysay Xasan iyo Xuseen uu Cali dhalay, Faadimo dhashay, nebigana awow u ahaa. Sidoo kale ninkii, ma garanaysay, khaadimka ahaa oo guriga ku noolaa, Xumraan la oran jiray. Habeenka waxay ku seexdeen gaajo ayay ku seexdeen guriga. Habeenkaasi gaajo ayay, ma garanaysaay, ku seexdeen. Markii la gaajooday, waagii markuu bariyey, yaa Faadima waxay tiri radia Allahu canha wa ardaaha: "Caliyow, waxba ma haysanno, gaajana ma garanaysa wayna haysaa, waana ku seexannee, go'eyga qaad oo suuqa geey oo noo soo iibi." Waa go'eedii hadda. Qoftaas waa Faadima radia Allahu canha wa ardaaha, waa gabadhii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cali wuu soo baxay, go'yuu soo qaaday ee Faadimo laheyd, suuquu keenay. Wuxuu ka bixiyuu siiyey 6 dirham ayuu siiyey. 6 dirham waa laga iibsaday, 6 dirham ayuu ka bixiyey. 6 dirham mar alla markuu ka bixiyey, Cali wuu soo baxay, wuxuu soo aaday xaggii iyo gurigii. Intuu Cali waddada ku soo jiray yaa waxaa ka hor yimaaday nin geel sito. Wuxuu ku yidhi: "Caliyow, geelan iga iibso." Cali wuxuu yidhi: "Maxaan kaa iibsadaa? Waxba ma haystiye, laakiin geel aad u wanaagsan weye, waan kaa iibsan lahaa haddaa lacag haysto, laakiin hadda lacag ma haysto," yidhi. Wuxuu yidhi: "Waayahee, geelani ka warar deyn haddaa kugu siiyo?" "Deynaan kugu siini, iska keen markii, ma garanaysaay, aad wax hesho." Markaasuu Cali wuxuu yidhi: "Ma xumo, imisaa deyn maxaan ku qaadanayaa?" Wuxuu yidhi: "100 dirham ayaan kaa siinaya." Waayuu yidhi Cali. Cali geelii, ma garanaysaay, wuu soo qabsaday. Horta waxaan ilaaway, Cali mar allaala markii, ma garanaysaa, go'i uu soo iibiyey radia Allahu canhu ardaah, waddada markuu soo maray, waddada uu soo haayey, Cali 6dii dirham wuxuu siiyey qoos buu siiyey. Wuxuu arkay qoos aad u gaajaysan oo tabaalaysan. Ayaga hal habeen bayba gaajo ku seexdeen, qoos intaasoo maalmood aan dabkooda la shidin, intaasoo habeen oo gaajaysan oo ayaga ka daran buu arkay Cali. 6dii dirham Cali wuxuu siiyey qooskii ayuu siiyey. Cali markaasi asagoo murugaysan oo yaaban oo isleh reerkii way gaajaysanaayeen, go'eeda dhammeyd, ma garanaysaa, gabadhii soo dhiibtay aad, ma garanaysaa, iibisay, lixdiiya, ma garanaysaa, maasha Allah, yani asagoo isla hadlayo yaaban oo waddada, ma garanaysaa, ku jiro, yuu ninkan geela arkay. Ninkan geela marka wuxuu leeyahay: "Cali, haddaad waxba haynin, waxa waan kugu yeelanayaaye, qaado 100, ma garanaysaa, dirhamna iga sii." Cali wuxuu yidhi: "Waayahay, balkeen." Sidii ooga qaatay. Cali wuu baxay, geelii isagoo waddada wato, hashii asagoo, ma garanaysaa, hogaaminaya, waddada saaranba oo wado, yaa waxaa dhacday nin baa ka hor yimaaday. Wuxuu ku yidhi: "Caliyow, walaalow, hashaan iga iibi." Markaas wuxuu yidhi: "Hashaan geela ah miyaad rabtaa?" "Ha, waan rabaa, iga iibi. Meeqaa iga siinaysaa?" Cali yaa weydiina ninkii. Muxuu yidhi: "Meeqaa iga siinaysaa hashaan geela?" Markaasuu yidhi: "160 dirham baan kaa siinaya." Cali markaasuu yaabay: "160 dirham saasa ahaa? Haye, isii." 160kii dirham ayuu ka qaatay. Hashii geela ninkii wuu ka xistay. Cali lacagtaasoo gacanta ku wato oo faraxsan oo waddadii marayo, yaa waxaa ka hor yimaada ninkii hore oo geela deemiyey. Ninkii hashi geela deemiyey hore ayaa ka hor yimaaday. Mar allaala markuu ka hor yimaado, wuxuu yidhi: "Caliyow, aw hashii, hagee geysay geeleed?" Markaas wuxuu yidhi: "Waan gaday." "Maasha Allah, haddaa gaday, isii hadde wixiigii isii aan kugu lahaa." "Imise?" 100. Oo boqolkii boqolkuu farta ka saaray. Cali markaa muxuu wataa? 60 dirham buu wataa. Ila ninkaa geela 160 buu ka siiyey. Cali suu u soo waday, guriguu soo galay, Faadimo dhabteedu saa ugu daadiyey. Qisadan wuu uga sheekay Faadimo: "Markaan aan go'i qaaday, waan soo iibiyey, 6 dirham baan ka bixiyey. 6dii dirham dad naga daran baan arkay, 6dii dirham aan siiyey oo naga tabaalaysan, Ilaahay dartiisaan u siiyey."
Anaa waddada maraa, ninkan geela iga hor yimaaday, 100 dirham deen ku qaaduu yidhi, waan ka qaatay. Nin baa iga hor yimaaday, 160 ma garanaysaa makaasiya uu yidhi. 100kii ninkii u celi, 60kiina waa kana. Faadimo way faraxday, aad iyo aad ba u faraxday. Yani farxaddaa noocyo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala suu u rasaaqay yah iyo Ilaahay subxaana wa tacaala si dartiis intay, ma garanaysaaye, ninkeeda intuu wax u sadaqaystay, Ilaahay markiiba uu guday bay la tacajubtay. Weliba waxay raacisay tiri, lacagtaani ma isticmaalayno ilaa nebiga u sheegno calayhi salaatu wassalaam. Qisadan waa inaan nebiga la wadaagno, share gareyno. Faadimo way baxday, nebiga arrinta u sheegtay. Nebigu wuxuu yidhi, 6 dirham ayaa Caliyow Ilaahay subxaana wa tacaala kula ganacsatay. Yah, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithlaha, yah, yudaacaf lahu alxasanaat. Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkii wanaagga Ilah wuu labalaabaa. Lixdii Ilah wuxuu uga dhigay 60. Weliba nebigu wuxuu raacay, Caliyow, saddex sifo oo wanaagsan oo, ma garanaysaa, qof kale Ilaah uu siinu adigu ku siiye, Caliyow. Oo maxay tahay? Sifada koowaad waxa weeyaan, Caliyow, Ilaahay wuxuu ku siiyey sayidatu nisaa ahluljanna, boqoradii, sayidadii dumarka ahlujannaha yuu Allah subxaana wa tacaala ku siiyey. Waa lambar kow. Lambar labo, wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku siiyey sidoo kale dadkii sayidka ahaa, Xasani Xuseen buu nebiga ku jeedaa. Waa, ma garanaysaa, xagga jannada dhalinyarta, ma garanaysaa, jannada sayidka u ah buu Allah subxaana wa tacaala ku siiyey, Xasan Xuseen ah. Waxaa kaloo Ilaahay ku siiyey sodog oo khayru khalqillaahi, nebiga calayhi salaatu wassalaam oo sodoga ah, marna ilmaadeer atiin. Haakada. Marka walaalayaal, qisada maxaan ka faa'iideynaa?
Axbaabii, qisadaasi iyo muuqaalkaasi wuxuu ahaa barnaamij aan ka jeediyey idaacadda Star FM ee ku taalo magaalada Nairobi. Xaqiiqatan yacni waa qiso wax ku ool ah oo aad iyo aad u macaan. Walow dee qisadaasi waxaan ka faa'iideyno dadka aragtidooda ay ku kala duwan yihiin, looma sinno. Marka adiga qisadaasi inuu Ilaahi subxana wa tacala khayr badan ku siiyo, wixii aa waa ka faa'iida is leedahay, commentiga insha Allah nagula soo wadaaga insha Allah, si adigna ay kaaga sii faa'iidaystaan walaalo badan. Aniga maxay ila tahay? Aniga waxaan ka faa'iidaystay, yacni ama faa'iido la oran karaa dhowr qodob. Kow, kullamaa qofka mar kasta uu wax la baxo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u laba jibaarayaa. Labo, qofka xaaladda uu wax la baxayo, dad qof kasta wax wuu la baxaa, laakiin xaaladaha dadka ay wax la baxaan ma wada sinno. Adigoo rafaadsan oo asleeda malaha maanta halkan doolar wax kuu weheliyey maba jiraanba, waa dhibaataysanta a isleedahay oo wax kaa dambe maba jiraan a isleedahay, marka wax la baxdid waa sadaqada ugu fadli badan weeyaan. Waana sadaqada intaana aakhiraba la gaarinba ajirkeeda si deg deg iyo labalaabkeeda aa adduunku arkaysa. Waxaa kaloo ka faa'iidayna walaalayaal, qof kastow ogow, markasta aa is leedahay waxbaa kaa dhiman, waa liidataa, yacni maanta waxaana heshay eberaataa, markaa is leedahay, markasta ogaaw dad kaloo kaa liitay inay jiraan. Hadda Cali mar allaale markuu, ma garanaysaa, uu soo iibiyey yah dirici, mar allaale markuu soo iibiyey, asagoo soo socda markuu arkay dad, wuxuu arkay asaga ka daran oo, ma garanaysaa, dhowr cisho aan dab shidan. Subxaan Allah. Sidoo kale walaalayaal, waxyaaba ka faa'iideyna waxaa kaloo ka mid ah, qof kastow in xaaskiisa uu la shuureeyo, uu la tashto, wax aada u wanaagsan weeye. Waana aragnay rag badan, waxaa la arkay xaasaska beelka la gelgelin jiray maalinkii oo qalniin ay gaareen ama Ilaah naga haye aan dhibaatooyin fara badan ay asiibeen, yaa xaaska waxay soo saartay arrimo iyo fikrada aada u cajiib ah. Kuwaan maanta qaado, waxaan maanta isku dadabir, maanta saan sameey, show beelkay qaadan jirtay ee aruurisa wey. Marka xaaska in lala tashtane waxa aada u wanaagsan wey. Sidoo kale waxaa kaloo ka faa'iideynaa waxa weeyaan, qof kastow inuu ganacsan karo. Qof kasta waa ganacsan kartaa, ganacsigana baqdin ma laha. Hadda Cali mar allaale markii, ma garanaysaa, uu qaata isagoo xoolo haysan, markuu geeli la wareegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyad fiican, ganacsiga niyad fiican buu u baahan yahay oo lilaahi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba wuxuu siiyeyba qof markiiba kala wareego oo lacagtiisana siiyo. Ganacsina cabsi ma laha.
Marka taas waxay ku tusinaysaa intaad tuugsan lahayd oo derbiyada fadhin lahayd oo hebel wax ii soo dir, hebel wax sii aad dhihi lahayd, war ragnimo way inaad adoo gacmo mara intaad suuqa tagto wax deynsan kartid, bini aadan ilaah kaga maarmi kartid. Waxaad deynta ku qaadato cun, waxaad deynta ku qaadato isku maalgeli, waxaad deynta ku qaadato gedgedi, isku day. Soo ma garan? Marka qisadan xaqiiqatan faa'iidooyin fara badan ayay leedahay. Adigana waxaan kaa codsanaya waxaa ka faa'iiday inaad comment insha Allah nagula soo wadaagtid. Faa'iidadeeda ma soo koobi karno. Waxaa ka mid ah, fiiri, Cali mar allaala markuu soo iibiyey yah 6dii dirham, Ilaahay subxaana wa tacaala labalaab inuu 60 ooga dhigay. Yah, xasanaadka Ilaah wuu labalaabaa. Muxuu qofku ku gaaray? Yani ajirkii iyo naxariistii dadka uu naxariistay. Kulamaa aad dadka u naxariisatid, aad ka danqatid, Ilaahi subxaana wa tacala adiga umuurtaadu garana, Ilah wuu kaa danqanaya. Macnaheeda ma ah qof kastow inaad 100% tahay, xoole aa haysatid. Qof markuu xoolo haysto inuu wax sadaqaysta macnaheeda ma aha. Afdalu sadaqa, sadaqatan ugu fadli badan, ugu khayr badan waxaa weeyaan ya adigoo yacni mara mara kaa dambeyn, calool calool kaa dambeyn, shilin shilin kaa dambeyn inaad wax sadaqaysato waa afdalu sadaqa wey. Waana sadaqada intaa aakhir la gaaray isla markii deg deg ujuurteeda iyo xasanaadkeeda iyo labalaabkeeda markiiba arkaysid weeyaan. Marka saa darada walaalayaal, fadligaas qisadaasi wallah xaqiiqatan qiso macaan wey, lama soo koobi karo. Sidoo kale waxaan kaloo ka faa'iideynaa, waxaan ka faa'iideynaa jirta hadda, ma garanaysa adinka ina dareemeyn. Waxaa ka faa'iideysaan oo kale in walaalkiin Sheekh Bacadle uu idin jecel yahay, in uu idin jecel yaho wax kasta oo kheer ah meel kasta aan ka jeedinayo waa idinla soo wadaagaya. Soo ma jeedaan? Wax kasta oo kheer inaan idinla jeclahay. Haddana muuqaalka markuu dhamaado waa kan aan soo galay, ma garanaysaa, aan idinla sii jecla. Weliba waxaan ka faa'iideynaa inaan isweydaarsano, isweydiino, ma garanaysaa, isla dhexmarno. Intaa sheegay iyo ka badan cilmigeeda waa haysaan. Marka idinka nala soo wadaaga. Marka Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Waxaan isku jecelnahay maana adduunyo, ma aha qabyaalad. Waxaan isku jecelnahay waa Ilaahay dartiis wey. Ilaahay meeshaas nagu jamciyey waxaan weydiisanaynaa inuu jannaadkiisa alfirdows alacla inuu Ilaahay nagu jamciyo, kuwii markasta kheer isweydaarsaday oo kheer isku sheegay oo kheer markasta, ma garanaysa, isku dardargelinayo oo kheer markasta Ilaahay ka baryayo oo kheerka dadka farayo oo xumaha dadka ka reebayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga yeelo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, qof kastoo caafimaad qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo, wixii xoola haystan Ilahay shari shaydaan ha ka qabta u ziyaadiyo. Dadka xaasidiinta iska tiro badan, isha iska tiro badan, saaxiriinta iska tiro badan, waxbaa laskuma quuro. Marka Ilahay shari shaydaan ka qabto. Wixii aan waxbaba haysanin Ilahay shaqa haddaa haysan ha ku siiyo, oday haddaa haysan ha ku siiyo, haddaa oday haysatan Allah kuu barakeeyo, ninkana gabar baariyad Allah siiyo. Ilahay subxaana wa tacaala bashbashi barwaaqo Ilahay naga habeen jumca insha Allah. Ilahay subxana wa tacaala taasaa ka baryaynaa. Waa walaalkii Sheekh Bacadle oo idin jecel oo mar kasta khayr idinla jecel. Muuqaalka haddaa soo geliyo, muuqaalka labaad isla maanta aan soo geliyo. Marka idinkana insha Allahu mar kasta khayrka sii faafiya oo khayrka ku xirnaada. Aakhiru zamana lagu jiraa. Ilaahayow, waxaan ku ducaysanaynaa duca Nabiga sal alay wasalam: Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii, thabbit quluubana calaa diinik. Allaha qalbiga rogorogow, Ilahay diinta qalbigeena ku sug, Ilahay diinta qalbigeena ku sug, Ilahay diinta qalbigeena ku sug. Qof kastoo khayr wada Ilahna waafaji, qof walbo shar wada Ilaahay naga xijaab. Ubadka Ilaah subxana wa tacaala xifdi, ahludiin ka dhig, gabdhaha muxajabaad ka dhig, xaafid alqur'aan ka dhig. Qof kasto wuxuu jecel yahay Ilaahay hasi aan macsi ahayn. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Walaalkiin Sheekh Bacadle, muuqaalka haddaa isku waji cusubnahay, markasta khayra soo dhignaa insha Allah. Channelka subscribe noo saar, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ku siiyo, khaatimadana Ilaahay ku wanaajiyo. Markasta khayrka aan ku xirnaano. Haddaa hore ugu jirtane oo magaala xerta ka mid aheedne, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka kuu daa'imo. Culammada aan ku xirnaano insha Allah, aana sii share gareeno insha Allah khayrka, si walaalo badan uga faa'iidaystaa insha Allah. Aad baa idin jecla, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.